La geeyey.
Oo ninka beri tegay ee Habarawal ma ku noolaanayaa bay kula dad u dagaalgashay?
Doesn't matter. Isagu he doesn't care. Already Axmed Karaash way wada socdaan, way ku wada socdaan. Cidda la wada dilayaana waa adiga, cidda ku dilaysana waa Habarawal. Tolnimadii haddaba halkaasaa lagaga tegay. Muuse Bixiya ina Nuuxtaanina halkaasay kaga tageen. Maanta dibna la isugu soo gurman maayo hadday arrintaasi dhacdo oo dhabarka la iskaga dhufto. La ismana aaminayo, dib aad la isma aaminayo. Somaliland waxa la yidhahdana ma jirto haddii ay taasi dhacdo, taa aad suurtagelisay.
Awalba Kuwii raggaaga dhabarka ka tooganay dee waxa u dambeysay meen iyagu dhabarka ka
Maanta iyadii oo cad oo ay cadaysteen ayaa dacwo waliba waa la amiin, waa la qarqarinaya, tan laguma qarinaayo. Ragga halkaa maraya waa rag wada Habara Wala, waana Ciise Muuse iyo Sacad Muuse sooca weeyaan, waana ciidankii imika lasoo tababaray weeyaan, iyo ciidan hore joogo, maxaa leedaa, Muuse la shaqeeya. Ciidanka halkaa jooga laba xaalaba way darantay. Haddaad laysana u daran oo kuu daranoo dee tol baad laysa, haddaad daysana kuu daranoo adigii bay ku dilayaan. Halkana Dhulbahantaa kaagaga soo jeedaa halkay cadowga kaa celin lahaayeen iyagu ay kuu sameeyeen. Hadday garteen idinku Habar Yoonislaayo dhabarka ka toogta, waa sheeko ka awow ka awow taagnaan doonta. Adduunyaduna maanta ma wada taagnaa. Nin kastoona waxaad ku talagashay meel ha ku talagelin. Tii Ilaahayna way maqan tahay. Maalin aan maanta ahayn baa iman doonta oo aanu anaku haysano aabahaan, oo haddaanu doonaan dowlad gaar oo annaka noo gaara leenahay oo aynu toos isu abaari doono. Maalintaa waa muladoox bay noqonaysaa. Wallaahia meel xun baana sheekadu ka dhacaysaa. War sheekada ayaan la fogeynin. War Sacad Musoo qabsada ciidankiina. Waa qalad in maanta ciidankii Somaliland inta la kala sooco, intii Garxajisna meel la dhigo, intii Habar Jeclana meel la dhigo. Maxaa la ciidankeenii inaku aynu lahayn ee aynu tagas bayarkeena lacagteena ku bixinaynay, inta lasoo ururiyo ciidan sooca inta halkaa la dhigo, la yidhahdo Dhulbaanta iskama celin karayne, cidda keliya ataynu layn karayna waa qolada waa maxaa la qoladan tolka nahaye oo aynu isugu tagno Dhulbaanta, aynu isugu tagno, oo maanta ay isugu kaa tagaan Dhulbaanta iyo reerkii la odhan jiray, maxaa la Habarawal. Taasi waa dee war cad weeyaan oo laysu cadaystay. Adal sheekadii markii hore iyo ina abiibkan waa diversion weeyaan. Waa saa uu inoogu sheegay inankii maantu. Inankaas wuu inaga waroon yahay, wax badan buu og yahay, labada dhinacba dhuun buu kula jiraa. Sidaa awgeed maanta taasaa ka taagan dalkeenii. Ninkii ogaa iyo ninkii aan ogeyn ow, maanta ciidanka halkaa jooga dhabarkaa tooganaya waa ciidan Sacad Muuse waday, waa ciidan Habarawala. Soo lama socotaan? Arrintaasina arrin tolimaana maaha, arrin Somalilandarnimana maaha, waa arrin aad iyo aad u xun. Annagu waxaan u geysanay dadkan ma garanayno. Arrintan Muuse Biixi baa wataa. Nimanyow, haddaanu idin laynana waa tolbeelayna, haddaanu idin daynana annakaa laynaysan, idinkaa tolbeelaya. War meeshaa iskaga soo baxa, war meeshaa faraha kala baxa. Haddii meesha, wallaahi bilaahi tullaahi, haddaydan ka soo bixin, sheeko riiq dheeraatay noqonaysaa, sheeko calaawatinimaa weeyaan. Shalay tolaad Habar Jecla dul dhigteen.
Waa lagu gumaadi doonaa, waa lagu gumaadi doonaa.
Haddii ciidanka halkaa lagu gumaadana way kasii xuntay. War siyaasaddu waa meel yaroo dhow. War tani waa tolnimadii baa ku go-aysa. War Nuuxtaani wax kalu wadaa, wuxuu doonayaa inuu idin kala fogeeyo. War kursi yaroo lagu fadhiyaa, adar tolnimadeenaa ka weyn. Tolnimadeena waa forever, laakiin kursigu waa 2 cisho. Hadduu Cir haystana waa 4 cisho, hadduu Muuse fadhiyana waa 4 cisho. War kursigu wuxuu yahay xataa waa ogaateen. War meeshan iyo yaan utun reebta raagta laysu dhigin. War waa gunnimo ninkii aad shalay toole kaaga taagal weynay ee la dagaalamaysay maanta inaad noo soo raacda annaka waa wax xun weeyaan, waa waxaan loo dul qaadan karahayn. Haddii maanta lagu dhammeeyo, waa utun inoo taalla, waa cadho inoo taalla. Sacad Habarawal iyo Garxajisna waa ku kala dhimanaya. Soo lama socotaan? Waxaad u samaynaysaana ummadii Ilaahay oo dhan baa idin nacday oo idinka soo yaacday oo xisbigii Wadani wada gashay. Taad dilay taad doonaysaan waa taas, inaa utun u kala samaysaan baad doonaysaan. Labadaa reere goobta wada degan ee walaalaha ah ayaa doonaysaa inaad isku dirtaan. Waxaad doonaysaa inay xabaddu iskiin raaciso. Ciise Muuse maalintay ku yimaadeen, Muusow, waxaad ku tidhi xabadda ila qaata. Markay ku yidhahdeen kula qaadan mayno, way iskee raaci doontaa baad tidhi. Tiibaad wadaa, taasuna wax la qaadan karaya maaha, waa shay subxaanala weeyaan. Tolkaa ha ku dilo waa wax xun. Nabarka tolkaa kugu dhuftaa wuu ka xun yahay nabarka cadaawuu kugu dhufto. War cadaawadda inta laagana ku idinmaanaan geynin. Habara Walay iminka iyo iminkaba haddaa qaban weydaan Nuuxtaani, hadduu ciidanka halkaa ka soo qaadi waayo, hadduu ciidanka ku soo celin waayo, maxaa leedaa, meelihii ay ka yimaadeen, haddii uu ciidan halkaa geynayo, ha geeya ciidan Garxajisa. Muxuu geyn waaya ciidan Garxajisa? Hadday dhacdaba inaad iyagaa dalkii garanaya, iyagaa dadkii garanaya, iyagaa ka dagaalami kara, iyagaa meeshoodii ilaashan kara. Maxaa loo geyn waaya, maxaa la ciidanka Garxajiska? Maxaa ciidanka Garxajiskana Gabiley loo geeyey? Maxaa la Boorama iyo Gabiley loo geeyey ciidanka Habarawalna halkaa loo geeyey? Soo maaha in la isnaco oo la yidhahdo Garxajis baana laayey ama Habarawal baana laysay, si aadan kursiga cidna aanad ugu ogolaanin oo aad tolka u kala fogeyso oo maxaa leedaha doorashada lagu kala tago? Taa doonaysaa waa taas. 300 wiil bay kaa laayeen baad odhanaysaa baritoole.
Goor dhow sheeko xun baa imanaysa, samadaa lagaa shiidi doonaa. Sidaadii baad haddaad doonto waxbaa baala iga ice balaa kugu dhici. War waxa weeyaan tolka nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. War waxa weeyaan waxaan anagu kugu samaynin. Maalintii faqashu ka dagaalamaysay Gabiiley, raggii ugu waaweynaa ka maxaa la dagaalamay? Waryaa rag dagaalka waxaa la geliyay adigu ha habar walbu ha dhulka laga dagaalamaya adigaa iska lahaa. Dagaalka waanu kuu galnay. Waryaa jeelkaanu kuu dhacsanay. Cabdilaahi Askar maalintii jeelka lagu cadaabayay, waryaa raggii ugu waracsanaabaa naga kaa dhintay oo kala soo baxay jeelka. Maanta inaad annaka qorigii aanu soo dhicinay, aanu faqashta ka soo dhicinay, badhna aad Dhulbaanta siiso, tirado kula soo dagaalama, ood uga soo cararto, ogaan baad ugaga timide, ood ugu aastay banaanka ugu aastay say ugala baxaane. Inta doonaysana intan unbahayd, badhna aad adigu qadatood nagu layso, dhabarka nagaga garaacdo, waa waxaan maskaxda geli karahayn. Waa reedhe, arrintan waa arrin fogaatay noqonaysaa. War Dhulbahantow, idinkuna Axmed Karaash qabsada. Haddaad Garxajis waa istaqaanaan adar dada isku cusubtiin maaha. Yaana loo kii soo dhex marin. War Dhulbahantow, yaa naloo kii soo dhex marin. War Daaroodo, yaa naloo kii soo dhex marin. Dembiga lama qaato, xumaanta lama qaato. War shalay ninkii lahaa war ka daaya xabadda, maanta in laguu soo dhex maro adigoo doonaya waxaadan lahayn, arrintaas adigay dhabarka kaa jebinaysaa. Oo wallaahi bilaahi tulaahi, dib dambaysana la isugu naxariisan maayo. Waa la is umuladooxi doonaa, magaalooyinkaa la isku baacsan doonaa. Waryaa 300 oo qof baa jooga Burco, 300 oo qof baa jooga Ceerigaabo, 300 oo qof baa jooga maxaa lahdaa Berbera, 300 oo qof baa jooga, haddaanay ka badnayn, magaalada Hargeysa. Soo lama socotid? Waryaa Dhulbaanta ilaa Salaxley iyo Gaashaamay joogaan. Waxaan doonaanu ka yeeli karnaa, waa la is ugaarsan doonaa. Waryaan bal laydin gelinini oon laydin. Haddaad qabsata Ceerigaabo, how long baad joogi karaysaa? Intii anigu aan joogay Laascaanood in leeg xataa ma joogi kartaa? Ma joogi karaysid. Waxaanad cuni karahayn oo liqi karahayn afka yaan laguu gelinin. Waxa weeyaan waxaanad calaashan karahayn oon cunaa kuu dhaafayn inaad adiguna qaadato, tirado waan qaadanaya nimaanyaa, wax xaq maaha. Soo lama socotaan? Meeshan waa la isku rogmanaya. Annaguna idinka kici mayno, idinkuna laaban maysaan. Halkaa Daarood iyo reerka Garxajislayada way isku rogmanayaan. 100 sannadood baa ugu dambeysay intay maxaa lahdaa dowladdii faqashta ka hor baa iskugu keen dambeysay. Maanta ha soo celina tii xumaantii shalay toole ay lahaayeen annakiyo Allahayo ergada ciida gale abuuritaanka iyaga hore maamila ilaawo uu ninka ogaadeen lahaa. Waxa weeyaan fidhaa baynu kala istaagnay, dagaal baynu isku muquuninay, intaasoo sannadood baynu dagaalamayn. Haddaynu guul ka gaadhayno, taasaynu guul ka gaadhi lahayn. Innaku waxaynu leenahay aynu isku layno, wax innaka inaga dhexeeya aynu isku layno. Haddaad Muuse noo soo raacdaan oo shalay toole ka daa taydinka raacda, annaga waxbaa naga siinina. Muusowna Muuse iyo Habara walowna annaka haysukaayo feeraarinina, Muusena kursiga ha ku fadhiisinina. Maxaa qaarkiina intaad ciidamo soo urursataan ha geynina maxaa la bari oo maxaa lahdaa annaka hanagula dagaal gelina. Ee niyow diba la isugu noqdo oo adduunyadu maanta noqon maysee, sheekadana way ka xumaanaysaa. Ilmaada reer raxma idiin sheega, Habara walay isqabta, Habara walay isqabta, Habara walay isqabta. Sheekadan way ka xumaan doontaa intaas. Maanta waxay ku xidhantahay anigu haddaan doono Dhulbahanta idiin soo raaci doono. Hadday sidaa noqoto, Ceeri Gaabana waynu wada leenahay baan odhan. Maanta xabaashaan ilaalinaya waa xabaashii Sheekh Saxaaq. Maa waxaan anigu gaar u leeyahay, waa tahay ahayd inaad adigu difaacdo. Ninka ku soo hogaaminayana waa adiga weeyaan. Wadaa waxaan xabaashii awowga ayaad ku soo hogaaminaysaa. War Habara walay, ninka xabaashii awowgin ku hogaaminaya inaad u dagaalantaan gunimaydu ku tay. Magaca dhegta Isaaqna wallaahi bilaahi tallaahi waa ka baxaysaan. Soo lama socotaan? Reerka Arab la yidhahdaan sheegaya, soo gala dagaalka idinkuna, hooyadan dagaalka hoose waa isku leenahay.
Ayay kaasi waan ku salaamayaa wo.
Waa islaamina u kaadeedu. Garxajis baan sheegaya, iska daaya.
Awowgaabaa soo galaye.
U kaadi Garxajisow, mid baan idiin sheegayaa niyow. Reerkan waa reer weeyaan, reerkan ayaa Muuse Ismaaciil intooda waa ku filan yihiin. Iminka intoodii way ka badatay sheekadii. Adar dee Daarood iyo Isaaq lama wada dagaalami karayaan. Argarxajisow dee meesha ka kacana calaa idinku yaalle. Haddii kale magacaba idinku noqon doonta 10, 20, 100-ka sannadood oo soo socda gabaa laydinku tiriyo inaad joogtay Hargeysa ood adiguna biyaha qabow ku cabaysay, inaad joogtay Burco ood biyaha qabow ku cabaysay, tolkana lagaala hoos baxo. Maaha maanta dadkii yaraa islaynayay, reer labada reer ee is-aga ee islaaya annagu kama baqanayno. Adar nin Mareexaana iyo nin Dhulbaantaa iyo nin Majeerteena ayay laba labana ku dhinteen, midna la qabtay. Halkaa waxaad ka aragtaa Daarood intiisii badnayd inay joogto. Maalin waqtin waxaan arkay qolada Warsangeli oo leh ciidankoogii iyaguna waanu keenaynaa. Halkaa iyada waxaad ka aragtay Axmed Karaashna ciidankiisi wuu wataa, Majeerteen oo dhanna waa wataa. Waxaa idiin sheega saaxiibayaal, doqnimada iska daaya, ka kaca, hubkiina qaata, taga goobta iyada. Hadday noqoto inaad la dagaalantaan ciidanka Muuse Biixi, la dagaalama. Hadday qoladan Dhulbaanta bartaa idiin soo dhaaftana, wajiga ka toogta, idinku ha doonanina. Waxa weeyaan waa la isku kiindirayaa, labada dhinacba isku dir baa la wadaa. Waxa weeyaan haddii ay maxaa la qolada Dhulbaanta idinku soo dhaqaaqaana, iska celiya iyagii hooyadoodba.
Qoladan maxaa la uu wato ninka la yidhaha Muusena, idinkay dhabarka idinka jebinayaan, iyaga qudhooda iska celiya. Soo lama socotaan? Xanaaqa, hadla, media soo istaaga. Waxaa laydinku wada waa qalad, waa qalad sideeda u yaala. Haddaad aamusnaad aamusnaan ku baalaysaan, dee waxay noqonaysaa weliba reer yar oo Muuse Ismaaciil in la isugu wada tago, dee waa qalad. Oo Habara waliya isugu tagaan iyo Daarood isugu tagaan, dee niyo Garxaj soo meesha ma taalo, mana qabato, Isaaqowna ma qabato. Hala taga halkaa iyadaa, goobtaa iyadaa. Nabadii baa laga xumaaday, nabadii baa la diidan yahay. Inay nabadi meeshan ka dhalata lama doonaayo. Doorasho ayay u dhimanayaan dadkaasi. Doorashada maanta ka taagan Somaliland ayay u dhimanayaan dadkaasi. Dalkaaga waxaa loo bixinaya doorasho. Shalay baa badda loo bixinaya iyo bariga 800 oo kilomitir lagula saaxiibay, maxaa la bad ina maxaa la yidhahdaa, doorashada lagu hayo. King buu noqonayaa Muuse Bixi. Haddaa wax ka qaban weydaan maanta, way idinku sina ballaaranaysaa sheekadani. Wax ka qabtaa, waxa laga qabto. Kuwa Hargeysa joogow, dagaalka gala, Hargeysaha ka bilaabanto. Ada hadday Ceerigaabo ka hilaacdo, Hargeysana ka hilaacdo. Nacalabaasag maxaad dhowranaysaa? Rabow, dhagaxyo soo daadi. Hadday Ceerigaabo maanta taasu ka taagan tahay, halka kuugu dhawaa Hargeyse, Hargeysana ha ka hilaacdo. Samaroonna waa diyaar, soo lama socotid? Samaroonna waa diyaar. Amba shufa laysku noqdo, ha laysku dhammaado. Wayna ahayn ciidanka iyagu way nagu filan yihiin. Dhulbaantana amaanu la dagaalano amaanu nabad la qaadane, annakaa iska weecinayna iyo Daarood oo dhan. Ka soo baxa idinku, waryaa Habara Walay, ka soo baxa meesha. Habara Walay, ka soo baxa Ceerigaabo. Habar Walay, ka soo baxa front. Waayo waad dhabarkaad naga jebinaysaa. Haddaad doonaysaan inaad dagaalantaan oo dagaalku dhab idinka yahay, idinku ka horeeya ciidanka, idinku ugu horeeya ciidanka. Maxaa noo daba socotaan? Annaku ma geeli miina baadha ahayd baan, ma miinadaanu baadhna annaga? Miinadaa nagu baadhaysaan? Ma waxaad doonaysaa inaad safka hore naga dhigtaan? Maxaa dhikaa baa noo haysataan? Ka naga horeeya ciidanku. Dumar ma aha, dumarka iyo carruurtaa la iska dambaysiiyaa. Dumarka iyo carruurta ayaa la ciidanka, carruurta ma aha, dumarkaa la haddaba qaadaan caanaha iyo maxaa la iyo jalka, haddaba qaadaan ciidanka. War maanta ciidankii Somaliland ma dumar buu noqday? Soo xidha googaradaha siilka hooyadii wase. Ma dumar baa noqoteen maanta? Naagayo naagu dhalay. Maanta ma dumar baa noqoteenoo waxaad doonaysaan inaad iska horreysiisaan geel iyagii iyo raggayagii inaad iska horreysiisaan baad doonaysaan? Dumar baa tihiin, naagaa tihiin, hooyadiin qalbada ka wase, naagayo naagu dhalay. Shalay toolana idinkaa laydin soo eriyaday, maantana waa laydin soo eryanaya. Naguma daba dhuumanaysaan, dhabarkana nagama tooganaysaan. Ceerigaama reer Sheekh Isxaaq bin Axmed baa iskale. Ciddii kasta ee la degtana way la degaysataan doonaan. Anagu wallaahi wargarxajsow Dhubaanta la heshiiya. Soo waxay idinku haystaan Ceerigaabo barhkooda maaha, siiya. Calanka Khaatumaha laga taago. Yaa ku ceebaysan? Maadaa ku ceebaysan? No, Muuse Bixi baa ku ceebaysan. Shalayna isagaa Gooj Cadde laga soo riday, isagaan haynin, maxaa leedahay, dalkiisii haynin, isagaan volunteerka joogin, isagaa laga qaatay, maxaa Buhoodla laga qaaday, isagaa Laascaanood laga qaaday, adiga isagaa ciidan laga haystaa oo reer ciidan ka haystaa. Soo lama socotin? Isagaa ku ceeboobaya. Soo intaa iskuma haysaan? Calankooga u ogolaada, qaata ku dhiso. Ceergaba maaha, Khaatimo ka taaga calanka Somalilandna, laablaaba, isagaa ugu talagalay. So intaasun maaha inta laysku hayaa u dhimanaysa, laablaaba yaa ku
Kaasio, si fiican baad u dhigtay, dadkiina waad gaadhsiisay. Su-aal baa halkaa ka imaanayso qoladan.
Garxaajisku ha kacaan, maan gaadhsiin. Garxaajisku ha ka kacaan maanta, ha tagaan goobta ayada. Naclaawo idinku yaala xagga hoose idiga dhegaysanaysa. Nin walaba ninkaagii telefoon u dir.
Dagaalka gala.
Garxaajis iska halkaa iska wada xore, ha iska wada xaadiriyo all of them. Hub waxay haystaan, saanad waxay haystaan, hala tagaan halkaa, ha iska celiyaan. Laba ciidan baa idinku socda, waryaa ku soceedu.
Weeyaan caawa gacanta ugu kululeyd baad ku kaxaysay. Dabcan waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay Garxajku inay kacaan oy deegaanadooda, ma garanaysa, ay difaacdaan. Cid ay doontaba ha noqotay, inay deegaanada difaacdaan waa muhiim weeye. Arrintaas waxa weeyaan aynu soo, ma garanaysaa, aynu gaadhsiino meelo dhaadheer, ardaayadina aynu gaadhsiino. Dee bar dhowey tolo waynagii xisaabinay nambarka, xisaabinay ciidanka, ma garanaysaa, ardaa walba saarnay. Ardaa walba u dirtaa, tiraahda ardaa walba waa inuu keenaa, ma garanaysaa, intii loogu talagalay. SSC qoladan horta waxa weeyaan dee waxaa joogta meesha
Waryaa G36 ma jooga qolka? G36, telefoonkaaga ii soo dir. I wanna tell you something. Imika right now luuqa ii soo dhig. Magaca maanta dhacdaa jiray igu soo dir. Ku soco.
Maya waad Caawa waxa weeye si fiican baad u dhigtay.
Ku soco, ku soco.
Soo qaba, waxa taagan waxaan ujeedaa iyada laftigeeda ina riwaayadaan ujeedaa, soo qabta. Waynu gaadhsiinaynaa meelo dhaadheer, meelo dhaadheer baa la gaadhsiinaya. Ku socda, waxa weeyaan wixii aan sheegi lahaa sheegi.
Mujaahidiinta Aragsana dagaal bay ka
Muuse isagu baa ku jabaya dagaal dhinac walba ka oogiye, wuu ku jabi doonaa biidni Illaahi tacaala.
In yar si qaaliye, aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. In sheekadan markii horeba ee Habar Jecla la daba dhigay ciidanka.
Arrintan xalkee la soo geliyey?
Yara sucawlow. Waa halkii in dadeeqi markaan hadla maxaa loo wada hadla? Waxa weeyaan arrintan markii horeba way maalintii ay Habar Jecla cabanaysay inankii inoo yimid, inaad xasuusataan iyo kale mooyaanu lahaa ciidan baana la soo daba dhigay. In waynu ogeyn in maxaan ku idhahdaa ayay sheekadu ay xun tahay. Inankii waataan ku yidhi, maxaad u aamusteen haddii ciidan laysoo daba dhigay, maxaad uga hadli weydeen? Wuxuu yidhi, waanu ka hadlayoo waxaan u qabanay 3 saacadood gudahood. Habar Jeclo waa ti ciidankii laga daba qaaday. Waxa weeyaan Muuse marka horeba ciidan muu keenahaynin. Maanta markay uu dabka geliyey reerkan oo uu ku yidhi, maxaan ku yidhahdaaye, dagaal baa Ceerigaabo ka dhacay oo uu ku khudbadaynayay, everything he knows. Waxaanoo dhan iyo shaxdanna isagaa dhigay, isagaana waxaanoo ciidankiisa muxuu imika la soo cararo ciidanka la keenaya? Ciidanka markii looga baahnaaye ciidanka la soo jebiyey ayay ahayd inuu keeno. Qof kastoo caqligiisa caafimaadka qabaana wuu garanayaa maanta maalin ciidan la keeno iyo maalin ciidan cidi uga baahnay toona may jirin. Inkastoon anu mar kastaba kasoo horjeeday in ciidan la keeno, aniga habakaas iskaga soo horjeednay. Habreer way tahay in la keeniyo maaha anigu, because waxaan ogay, habreer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in ay maanta aanay ahayn ciidan daacada, waayo ciidan nin maamusho intooda badani ay yihiin, intaa diiday mooyaane wuxuu ku shubto ayaana ku soconayaan. Ma garatay? In waxay odhanayaan qoladaasoo waa kaasoo anu happy kuma ihi, absolutely happy kuma ihi in iyagaa iska celinaya dadka, maxaan ku idhahda, deegaanadooda xoreysanaya, iyagaa waxay doonaan dadka kala xaalaya, hadda dagaal noqotay, hadday nabad noqotay. Maanta larkan ku soo kacay markii beelihii heshiiyeen, haddaanu Muuse balaayo kale u jeedin, maxay tahay larkanu soo celiyey? Muxuu yahay? Ma heshiiskan isaga aan dee ma deeqo dee, wanaagu ma deeqo, heshiiskuna ma deeqo. Waxa weeyaan dadkan buu doonayaa inuu dagaal geliyo, dadkan buu doonayaa inuu dhafoor taabto, dadkan buu doonayaa wuxuu isagu qaban kari waayey. Wuu ogyahay in ay u qabanayaan, in ay u qabtaan, laakiin danahoodii baabay ka wada hadleen. Waxa la yidhi halkaa laysu dhaafi maaya baa la yidhi, nabad baa laysu baaqay, nabad baa macaan ayaa nabad baa caanale baa la yidhi. Marka waxa weeyaan nabadu ma deeqto, wanaagu ma deeqo, jaarnimadu ma deeqdo, wada joogu ma deeqo. Wadani baa halkaa cod uga iman doonaa oo wadankiibaa la nabadeeyey weeyaan. Isaga waxa diirinaya amba inan yaroo meel ka soo degay, waxaan ku yidhi bilaa sabab meel ha ugu qabsado, amba maxaan ku yidhaha wuxuu doono ha sameeyo. Absolutely anigu bariga 100% waxaan leeyahay ciidanka qaranka iska ilaaliya. Ciidanka qaranku daacadnimo iyo wanaag idinkuma iman. Haddii ciidankii qaranka caadiga ay ahaan lahaayeen, haa, waxaan odhan lahaa waa dad dadkooda iyo dalkoodaba u maxaan ku yidhahdaa naxaya. Laakiin nin shalay tole markii lasoo eriiday dagaalkii ku noqon waayey, maanta muxuu ka doonayaa? Maanta dadkii deegaanada lahaabaa xoraysanaya. Haye, muxuu ka doonayaa? Haba ka doona ee dabka isagaa shiday, khayrna kama soo socdo, absolutely khayr kama soo socdo Muuse. Haye, xusbiga Wadani xanuun la yidhaabaa galay, reeraha wada degan buu doonaya dab kale inuu ka shido. Nabad iyo qurun ayuu ku xanuunsadaa, uu ku xanuunsadaa nabadda, wiila kagama dhinto, uu ku xanuustaa. Dad buu soo kiraysanaya, dad buu u yeedhanaya. Ninka maanta Habarawal ee maanta intuu caqligiisa yeelo soo hogaamiyo ee waxaan ku yidhi halkaa maanta yimidna ee yidhi, maxaan ku yidhahdaa, waxaan xoray, waxaan kula gelaya dagaaloo Qarxis baan dhabar jebinayaan daba fadhiisanayaana guna muu jirin Muuse. Anigu rag waxaan u aqaanaa ragga meesha xarunta fadhiya ee Habar Jeclo la yidhaahdo ee ku yidhi shut the fuck up, bax horayaa kuwii miyaanaan ahayn. Wuxuu ka goostay bishaaradu ka goostay, wax walbuu ka goostay. Muuse nina ma raali gelinayo, nina ma bahalisanayo, waa danayste, danaystana waa la iska qabtaa. Absolutely ciidankaas weliba maanta qabiilaysan uu keenay gacan bir lahay la iskaga qabto, gacan bir leh. Wixii shaashada kusoo matagaya iyo wixii ka xunow yaa dadka idinka caqliga badan. Marka laydinka caqli badan yahay maanta reer Somaliland 100%, weliba xaggii aad ku xaman jirteen siyaasadda adeer, annaga 100% baanu dhaqaajinay bahasha, ma garateen? Marka iska waxaan ku laysu dhuuman maaye, War ka kacaniyo ka kaca oo uu deegaanadiina ilaashadoo xoraysta. Qarankana totally yaana idin imanayn. Qaranku hadday dagaalamayaan daha idinka horreeyaan waa halka ide amba side ha tagaan. Yaanay marnaba wax idinku darsanayn, marnaba ya wax idinku darsanayn. Qaran maaha, waa dhabar jebin, kursi korarsi iyo maxaan ku yidhahdaa xumaan loo keenayo ciidanka qaranka halkaa loogu keenayo. Markii horeed wanaag haddaad wanaag jiro aad keeni lahayd ood usoo gurman lahayd, marka halkaa la warfinaya Habar Jeclaad ku noqon lahaydood waxaan ku yidhi wacdara dhigi lahayd sheeko. Waan soo dhig.
Cawilow, Cawilow, sii da Cawil iyo sii daaye Maxamed iyo
Anigu su-aal keliya maan idin weydiin lahaa.
Sheekadan beri hore nalagu dayay, waa nala mari waayey, way fogey sheekadani. Beri hore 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 baa intaa la waday, alla imisaa la waday beri hore, dhowr iyo sagaashanadii hawshan imisaa la waday Allah.
Kaasiyey may maqlaysaa?
Ku soco Cawilo.
Eedda, ma war maanta soo imika soo dhacay ba rooday? Warkani halkee buu la soo geliyey ku jira hadda?
Herbe la soo geliyay ma jirta. Warku dee waa la hayaa, waa la iswada ogyahay. Nimanka ciidanku magaalada ay qasayaan, waxba ma qabanayaan. Nimanka wuxuu dee madax uga dhigay niman uu adeerow yahay. Ninkii Axmed Karaashna uu kasoo kiciyey, maanta jaanis haysataa buu ku yidhi, xidhiirka iyo khadkana uma kala go'ayo. Hawshana halkaa waa ka wadaa, meelo kaloo badanna wuu ka wadaa. Ciidankii lasoo tababarayna waa yimaadeenoo meelo badan buu ku kala jeheeyey. Marka ninkaasi waa nin colaad qaatay weeyaan, nin colaad qaatay warka si guud u qaado, nin waddanka inuu qaso oo colaad geliyo oo isagu cadowgii bar ka noqdo nin ku diyaargaroobay weeye. Isagunbaa se ku jabi doona, cidna waxba kaga qaadi maayo. Xisaabo khaldan buu isku dhufsadaa weligii, xisaabaha khaldanna isagunbay kusoo noqonayaan. Ciidanku waxa weeye uu soo tababarayna reeray ka dhashay.
Anigu waxaan necbay marka la dhageysan waayo ee wixii aan ka hadlayay aan arko, aad baan uga xanaaqaa. G36 ow, telefoonkaaga maan daalacday, maan daalacdaa jiray, iigu soo diray ku soco rooday.
Marka hawshu saasay u socotaa, wixii waa ka insha Allah kolley isbedel baa dhici doona, waa la arkayaa.
Muu joogaa?
Cidna waxba kaga qaadi maayo. Ciidamada lasoo tababaray iyo dee hawlahaasina way jiraan. Telefoonka baas inagu waalaya naga kaxaysta. Marka waxa weeye iska racli ahaada badan. Marka waxa weeyaan dee uma shaqaynayso, insha Allahu tacaala uma shaqaynayso. Waxaanay ugu shaqaynaynin ummaddan uu soo tababarta, dee waa dad bay ka dhashee. Cid walibana maanta waa update, cid uu odhan karo Boorame iyo Ceergaabaan ku dhufto oo dabadeedna halkaa dhexaanku anigu ku nabadgelaya adhowta kusoo inay jirayso. Marka waynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Kolley waxaanu leenahay isagaa balaayo waday, isaga Ilaahay balaayada ha ku celiyo. Dad badan oo qorshaysanina way jiraan oo la qabqaban doono. Caawaba taargad waxaa laga dhigtay Jaamac Shabeel, rag waa is hayaa. Taargadkaasa caawa laga dhigtay, isagaa taargad caawa huta u saaran miiska, laakiin rag kaloo badan iyo magaranaysa uu duulimaadku iyuu soo qabqabanayaa jira. Arrintu Maxamed Abiiba qura may ahayn, dee qaskaasu waddanka geliyey, waase ku jabaya, waase ku jabaya, waxba ka faa'iidi maayo. Ku soco ee John Horn.
Kolley waxaan jeclahay dadkan eedoy, dee anagu mar walba kolley qolka waan joognaa, dadka cusub ee yimaado hadalka marka la siiyo inaynu u dayno. Marka kolley ninkaa Cawil baa hadalka wataa. Cawil, hadalka sii daa.
Galay dee telefoon buu ku galay Awil.
Anigu ma hadlaa? Waa idin salaamay dhammaantiin.
Haa, hadal, hadal eedo, bal hadal. Adigu xaggaad ka socotay? Ma xaggee baad horta, xaggaad taageersantay? Noo waran, ma xusbigee baad tahay? Ileen meeshan dowladdii waxay iyo ummadii kale.
Horta anigu wadani baan taageersanahay, laakiin mid baan raba inaan caawa idin weydiiyo su-aal baa kulligiin ii wada taagan. Eedo kaasiyana waan salaamay, ilmaadeerada dhammaantiin horta waa idin salaamay.
Ayaama dhexeesoodii qola kala ahaa.
Eeda haye, maanta waan idinku soo biiray, laakiin eeda ma taqaanaa?
Magdaa, ma magdaa.
Maalin kale Maalin kale nagu soo biiray.
Magdaa gabadhu.
Xajis baanu xisbiga Wadani ma nihin caawa.
Habaryare, waan kuu soo diray lambarkii, waan kuu soo diray.
Caawa anagu xisbiga Wadani ma nihin, waxaanu nahay Garxajis saaxiibayaal.
Caawa, absolutely.
Ninkii Garxajis ma soo qabsan kara, ninkana ma soo qabsan karo.
Habreere, waan kuu soo diray, ma aragta WhatsAppkaaga eeg.
Aragsanay Luuqaaga cod baan kuu duubay mooji inaad aragtay. Waxaan waayey Facebookaagii baan waayey, kii sax ahaa. Boqolaal baa igu soo baxay magacii aad ii sheegaysay.
Waan kuu soo diray kaygi, waan tan kuu soo sawiray.
Sawir aan kuu soo diray miyuu yahay kaan kuu soo geliyey sawir aan leeyahay?
Balaan eego, maban eegine.
Aniga yeena Bashiir, bal eeg, aniga yeena Bashiir. Cawil waa la beesigareeyey, markaa ku soco, iska sii qaado hadalka. Waxba ma jiraan dee. Magaalada la isu diyaar garoobaya inta waagu baryaya, insha Allah ayuun baynu dee ka war sugeynaa, insha Allah.
Waniya ji ma garanaya, u sheega war jiyow, war waa aniga iga qabo.
Ma joogo dee halkan, ma joogo halkan. Fariinunu reeb, fariinu reeb.
Igama fariin ma qabanaysee.
Dhicitaankaagan ayaan arkaya, fariin miyaanu qabanayn mise message aad uga tagto?
Ma messageka ima isna.
Dee isaga laftiisu hawlbaa furantay eedo, ninkii Jaamac baa duulimaad baa jira, ma ogtay?
Wale.
Aa.
Waa layna waarsanayaa.
Aniga kuu Imika assalaamu calaykum baan kuu soo qoray, ma imu soo gelinay.
Hay hay hay, ana eegayso.
Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay baa la yidhaha, aakhirada Ilaahay baa ka daran. Maantana intay socotay socotay socotay
Maxamed Siciid miyaad aragteen caawa? Maxamed Siciid muu soo gelin?
Maxamed Siciid maan arag.
Farantuu joogaa dee.
Ha, Maxamed Siciid maanta nambarkiisa habareer ma haysaa? Garaac.
May, maayo nambarkiisa. Maxamed Siciid caawa ma joogo, minis waxbaa jira.
Waxbaa jira, haa, waxa weeyaan.
Arrintan Wallaahi saaka salaada baan u sheegay Maxamed Siciid ugulaa nabad baa la qaatay, iska aamus, waxba ma garanaysid, lalala.
Saaka muu joogay Maxamed?
Saaka subaxii hore uu nala joogay. Marka waxaan ku yidhi waryaa nabadi ma jirta ee isilaaliya.
Halkuu nala joogo.
Marka aad buuba igu kacsanaa.
Nabad Muuse, nabad Muuse ku xanuunsanaya, ma nabad bay ku noqonaysaa? Madaxweynaha baa ma nabadiiba ku xanuunsanaye?
Sheekadan ina Abiibna waxay ahayd aragsanay wax kale oo lagu jeedinaya waxaa operation time halkaa ka socda.
Haa.
Ya marka markuu wax wado isagu wax kale buu meel kale ka furaa oo dadku ku jeestaan.
Wax gadabursiga lagu jeedinayo. Every second morning news cusub buu keenaa. Every second morning bal u fiirsada, meel buu ka figfigiyaa.
Waxaan maqlay imika next waxa weeyaan odaygii Jaamac Shabeel baa ku xiga, uu rabaa isagana inuu soo qabto.
Haa eeda, waa la ilaalinayo ilaa maantaba waa lagu ilamaa la jooga caawa ilaalinaya la yidhaa. Waa lagu wareegsanaa waa la yidhaa maanta yalagoodii eedooyi labadaa inanka xildhibaanka wax dhiga Jaamac Shabeel waa raggii soo saaray ninkan meesha haysta. Wallahi waa raggii soo saaray, ka war. Shabeel wallahi si xun talkii ku nacay, talkii ku naco Jaamac Shabeel.
Muuse abaal
Wallahi wuxuu doonaa buu ku hadli jiray. Alla ila doqoni abaal male, alla ila doqoni abaal male. Doqon doqoni waa doqon inuu soo saaro mabda ku raaco oo Jaamac Shabeel dee ma khaldanayn, mabda waa ku raaci karaa dee halkii ma garanaysaa qofkii isla oran karo. Laakiinse sorry, sorry baa Jaamac ku dhacday, sorry. Allah Allah, nin raga alla doqoni abaal male, nin raga abaal leh, doqoni abaal male.
Jaamac Shabeel wallahi inaanu xiri karayn.
Aniga kuu soo diray kilibkiisa aragsanay, maad aragtay? Uu leeyahay aniga yaa i xidhi karaa.
Jaamac Shabeel wallahi waa nin SNM-ta magac iyo maamuusba ku lahaa oo wallahi inaanu Jaamac Shabeel talabaad dadkii imka wada hubaysan yihiin.
Odaygeer waa legend.
Jaamac Shabeel wallahi inaanu nin nic loola taga aanu ahayn nic.
Wuu yidhi badda aniga cidna ima qaban karto.
Wallaahi qorigu afkiisu ka dhacaya, ilaah baan ku dhaartee, xabaduna jeebkay ugu jirtaa, wixii ka dalbadana waa hoos, waa hoosta laga siinayaa. Inay imika waxay barbaratay xil baa la isugu hanjabaayo niice. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkan wiina kharibay, wiina kharibay, nin maaha. Ma waxaan yaa inaadeer islaamo Isaaq dhalayo waxa naga qabtaa, waxaan yaa naga qabtaa, ummadii ubuu bahdilayey, waxaan yaa naga qabtaa inaadeer kolla inama yaryaruu dhalay ummadii ku soo daynaya cuqubadii caaqilada ummadda Ilaahay ka guranaya ee maalin walba nin hanqajinaya, dhaqan iyo diintoona aan lahayn. Qofka hadduu diintana ka aridan yahay dhaqanna aanu lahayn, waa noocan oo miidhan buu u dhaqmaaya.
Wax garanaya oo dhan ba ayaa maad aragtay iska fadhiistay. Wallaahi ma waa waxa
Oo fareen miyuu ku dhici karaa? Oo fareen kuma dhici karee, sheekay ku nacay. Oo fareen isagoo ciyaal oo 14 jira ayuu u aaray Lixle saaxiib Lixle uu meydkiisi ka tegi waayey. Uu yidhi yuu Lixle meydkiisa bahal cunin. Haye sheeko wartee, dadkani raggu magaca guud iyo magta way ka siman yihiin. Nin walba taariikhdu meel bay wallaahi dhigtay. Anigu Caliguray baan hadalkiisa dhegaystayow. Wuxuu yidhi intaanu xil kaba qabanin, wuxuu yidhi Muuse oo RRU isu hela buu yidhi, xil iyo RRU isu hela, dagaal sokeeye ka fisha, dagaal sokeeye. Inuu ciilqabe yahay baa looga ciilqabe aan dagaal sokeeye mooyaane aan aqoonin wax kale. Ay dagaal kii shalayba soo kii lahaa mu ahayn anoo wax dili karaa duca dooni maayo. Kii lahaa shalay saa maaha, maantana kursigaas ayaaba u helayba. Waxaan ku yidhi inuu dadka doono inuu ku la meermeeraysto, uu maalin walba meel uga ridaya, maalinba meel uga ridaya. Dagaal yaroo dagaal saqajaan ah, dagaal saqajaan. Waar waad ogeydeen dhaqaalihii Qarxajisoo dhan dab baa lagu qabta, waad ogeydeen oo waa kuwii wada gubteen eed ogeydeen ee bacadlihii loo maray. Waar waad ogeydeen mar labaadkii waxaan ku yidhi inuu sharkadii waaweynaa ee Qarxajiska qaar lahaayeen uu ku qasbay inuu sheer la galo. Waad ogeyno meel kasta oo lugoo dhaqaaqaysa, amba Qarxajis ha lahaado amba reer Somaliland ha lahaadaane, meel aanu gacanta la gelini ma jirto. Waad ogtiinoo ninba ninkuu ka fariidsanaa ayuu kaga karti badnaa meeshuu joogay. Wuxuu jecel yahay inankiisa ka aargoosto. Oo Maxamed Iligba waxa la yidhi aabihiibaa nin kaale araga ahaa ayay beris qabteen, oo waa kii inankiisa yar ka aargoosanayay. Waa nin ciilqaba ah oo maxishooda ah oo caruurta yaryar uu adeerkaya ka aargoosta, ee kuwa abtigaya ka aargoosta, oo dadkan iyo oo bahalkii xitaa Ismaan Dacas islaantiisi beriga hore uu rabay, islaantiisi baa laga qaada. Oo waxaan ku yidhi wuu iman waayey dee isagoo xayraano Hargeysa jinkada yar ku jira. Nin dabad Ismaaciil Dacas oo dabadaha ka yimid baa guursaday inantii, ma garateen? Ilaan meherba uguma dhicine, doonisuun bay ahayd in afkun laga siiyey. Way ninka arkay Ismaaciil Dacas waa kii dhulalka ka qaaday kaga fadhiya wali alaanka. Naardhiliyo sharmuutaba adiga ahe qaxaabad yahay, gaajayay gaajo gaajo lugaynaysa weeye madaxweynuhu, gaajadiyo qofa weeyaan. Goortuu dhergayna la garan maayo. Wallaahi inaanu dhergayn, wallaahi inaanu dhergayn Muuse. Qofkii Muuse iga celinaya ciddu doonaba ha ahaado, anuu qabiilkiisa ma caayo anugu, laakiin isaga laftirkiisa stupid inuu yahay waan caayayaa. Aye.
Anigu caawa macal qabiilkiisa waan caayaya, sababtoo ah waxa weeye ninka Sacad Muuse bari intuu joogo tolkii loo diray ee lagu yidhi dhabarka ka toogo, Ceergaba ha la qabsadee, xabaashii awooga ha la qabsado, maxaa la yidhahdaa, ha lagu dulkaajee.
Kaasaa ka daran.
Maanta arrintaa ogolaaday ee sooca ee weliba Abarawal, anu waxaan u arkay hubkii uu maanta kugu difaaci lahaa sitaa ee taa maanta kuu soo raacay ee cadowgii isagu uu sameeyey maanta doonaya inuu halkaa adiga dhabarka kaa toogto, oo uu Axmed Karaash lacagtii adduunyada ugu badnayd baa la siiyey maanta.
Ogolaadaa ka daran.
Lacagta Dhulbaanta iska bilaa lacag buu ahaa, lacagtii ugu badnayd maanta Muuse Biixi baa bixiyey, waxaana la siiyey Axmed Karaash baana la siiyey. Ha la siiye ee Axmed Karaashna wax allayaalo wuxuu ciidan meelaha joogay oo dhan wuxuu qaybiyey lacagtii, uu isu wada kaalaya buu yidhi. Waxay joogaan maanta halkaasay joogaan. Hadday dee xabadda ugu horeeyana iyagaaba ridayoon cidba sugahayn. Marka dee sheekadu way xuntay. Ma dagaalka ma waxaad la gashaa tolkaa mise waxaad la gashaa cadowgii lagu sameeyey?
Waa la isqaybinaya, waa la isqaybinaya.
Waa laba daran mid doora weeyaan.
Ha la isqaybiya habar yar, ha la isqaybiya.
Maxaa la isqaybin? Soo kan Garxajis Hargeysa jooga, soo kan Burco jooga, maxay qabanayaan? Ay tagaan meesha.
Maya, waa la tegaya habar yar, waa la tegaya. Maxay isku jiraan?
Iyo waa gurgurgashan yani aboodkiyaale meesha iskaga dareera ku dhada haddaydan waxba qabsan karahayn. Baneeya dee ragga Dhulbaanta iska siiya dee ku dhadha dhulka marka haddii aydan waxba qabsan karahayn. It's bullshit. Inay tagaan beed by now. Saddex afar reer waxma sheegayaan. 36-ka ardaabaha iska xaadiriyaan halka. 36-ku hadday iska xaadiriyaan, badhna waxay ku bixi karaan 2000 oo keliya taa ku bixi kara qoladan maxaa Somaliland. 2000-na kuwa kale way ka adagiin. Maca salaama. Sheekaduna intaasay ku dhammaanaysaa. Laakiin nabad baanu qaadano, waanu iska soo noqonaynaayo meelahan aanu marmaraynaa. Waxaasu dee waa waxaan maskaxda geli karahayn.
Eedda ma maqlaysaa?
Muddo dheer bay reerkanu diyaargaroobayeen, u diyaargaroobayeen arrintan, waana desperate. Waxay doonayaan meesha inay qabsadaan. Muusena waa desperate, inuu kursiga kusii fadhiyuu doonayaa. Adiguna waxaa tahay wankii maxaa la loogu ducaynaya waxaan oo dhan sacrifice baad noqotay. Markaa meesha la iskaga kacaniyo ku socoyd.
Male maqlaya?
Yeah.
Horta Nabi Maxamed ku salli calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hore waan idin wada salaamayaa. Shukri muriga gal laa adduun leeyahay muriga gal Shukri iyo Rooday labadiinuba. Anigu waan degayaa, waxaan doonayaa intaas sii yidhaa. Marka hore tacsi baan dirayaa. Islaaniya ayeeyaa baa dhimatay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Oo halkan Shafiil joogtay.
Aamiin, aamiin. Ilaa naxariis ka waraabiyo, sabir iyo iimaan.
Islaan aada u qaaliyo lafdhabareed bay ahayd oo islaamo caan ah, ilaa maxaan ku dhahay sanabtii kasoo qayb qaato dadkii dhaqaalaha, maxaan ku dhahay sanabta, maxaan ku dhahay guddiyada ka ahaa loo daba fariisin, maxaan ku dhahay qof wanaagsan oo Ilaahay cimriga u barakeeyey. Muslimka Ilaahay baa kuntuu Hawiye iyo Daaro iyo cid walba way dadku ay ku xidhan yihiin oo waxay ahayd magaalada laga yaqaano ama UK. Marka dad badan iyo qaraabo badan ku xidhan, maxaan ku taariikh oo dhan haysa, maxaan ku dhahay haddii Ilaahay ma tii Soomaaliya iyo tii maxaan ku dhahay sanaba haysa iyo ta Somalilandba. Gurigeeda meel dhow tegayo, meel walba TV-ga ku xidhan, warka TV-ga qarankaa u xidhan, calankaa u saaran, mar walba waxay kulansa Somaliland ka marasa. Maxaa la yidhi? Qalbigeedu taan baa iyo garashadeedu, laakiin waa waxay ahayd qof weyn ilaa 80 jir. Marka Ilaahay ducada soo wada Ilaahay dhammaantiin inta daawanaysa Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay godka ha u nuuro.
Taas waa intaas. Samiriya imaan baan leeyahay dhammaan ummadda kole. Aaminaha reer Shafiila oo maxaan kule falaash baa joogtaa halkaas reer Shafiila. Maxaan ku adaayay intaas halkaas ka marka hore. Ta kale, halkan waxaan doonayaa laba qodob ka idhaahdo. Qodob waxaa weeye horta ciidanka ninka uu geeyey Ceergaabo. Ceergaabo markuu ogaado ninkan falxihii uu taxay maalintii hore markay fashilmeen, wuxuu sameeyey inay qoladii maxaan ku dhahay Garxajis bara diyaar garoobeen, hub waxay hayeen iyo wixii kaleba maxaan ku dhahay ka diyaar garoobeen inaan ku guda dhaca ma rabay. Arrinkaa markuu maqlay, wuxuu sameeyey inuu ciidan keeno, inuu dabadna daarinkaa u fiirsada ciidankaa. Marka la yidhi nimanka way diyaar garoobayaan, tignikay xeebna waa haystaan, mayr bay haystaan, halkii awalba kala soo degi jireen. Wuxuu yidhi nimankaa ayay telefoon buu diray, meel walbuu tagay, xitaa Ciro wuu la hadlay. Waa arrin cad. Wuxuu is yidhi arrinkaas maxaa ku idhahdaayey, xitaa waxaa la sheegay inuu guddida Garxajistad u diray oo ku yidhi nimankaa hub ha iibsanina ku dheh, ha diyaargaroobina ku dheh, anigaa ciidankeeni qaran oo idi ilaaliya. Ciidankiina muu geyn jifidii. Ninkaas halkaa wuxuu doonayey, uu doonaya ciidankaa u geeyey inuu meel walba wacay, guddida Garxajistad u diray. Muxuu ka duulayaa? Wuxuu ka duulayaa in hodhowto halkaa inta hub la sameeyo sida Caafi oo nimankaas ishubeeyaan, sida nimankaa Habar Jeclo. Hodhow dowladda markuu diido, doorashada uu diido ama uu ku dagaalamo ama uu boobo, ciidankaasi ay ku soo jeesan isaga. Dabeedna wuxuu sameeyey hodadaamo, uu leeyahay ciidan qaran baa leedihiin, anaa waddanka madaxweyne ka ah, ciidankaasaan idiin keenayaa, kuwaasoo intuu imika halkan dhigo daba dhigo. Dabeedna hadduu dagaal dhacana dhabarka kaga dhufta, haddii uu isagu meesha boobana hodhowtuu amar soo siiyo la soo baxo. Laakiin wuxuu diidaya inta ciidan halkaa lagu ururiyo oo nimankaa Muse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis ishubeeyaan, in maxaanku idhahday oo tigni ka iibsadaan oo la soo degaan oo lacagay la saaro, la yidhi halkaasaa ka socota nimanka diyaargarow, inuu arrinkaa baajiyo. Wuu og yahay, wuxuu isleeyahay hodhowto markaad dembigaad samayn doonto way kugu soo jeesanaya, waa ciidan laguu diyaargaroobay. Taasuu ka hordegayaa inuu hodadaamiyo, yidhahdo ciidan qaran bay ilaalinaya, waa ciidan qaran isagu leeyahay hodhan u yeeri doono, tiina uu baajiyo, iyaga hoosaasiyo. Taas horta waa taa. Waxaan leeyahay dhammaan waxaanu isku ogeyn, hadday guddiye tahay iyo hadday Ceergaabo tahay iyo hadday Muse Ismaaciil tahay iyo hadday Sacad Yoonis tahay, arrinkaasi sidaa weeye. Howlaha aa wadateen waa wadanaysaa, difaacinana waa ku jiraysaa. Waxaa yimi ciidankan haddii la qaaday horta meesha la yidhaha
War Garxajiskan meesha joogan iyo kaca ku dhinaga daa difaac already way ku jiraan. Taa uma tilmaamaysid dee, already difaaci way ku jiraan, laakiin dee waynu Garxajis kaco meesha taga weeyaan. Maxay qabanayaan? Baris bay mis.
Xagga horta iyo xag kalaa ka soo waraas, meel kalaa ka arkaa ciidan. Mid war kale haddaan idin siiyo, meesha la yidhaahdo Faqa Fuliye ee Dhulbaantuu dego, waxaa la keenay 40 tignika ah, 60 gaadhina way ka dambeeyaan. Waa la og yahay Dhulbaanto, waa la is ogyahay, Muse Ismaaciil waa is ogyihiin.
Nimankaasi ciidanka iminka
Saddex furmood bay caawa yimaadeen, saddex.
Horta iidaa eedade waa 60, maxaa ku dhahday, tignika ayaa la hubaa, 40 bay keeneen ka fuliyo. Nimankii Muuse Ismaaciil ciidan waxa hayey waxay geliyeen meesha la yidhaha goof oo xagga faqa fuliyo faranta ah. Bal Muuse hadduu ciidan leeyahay la ilaaliyo, muxuu u gaxayn waayey kuwaa jiidda jirasha ugu biirin waayey ama u dhinac dejin waayo halka ay ka xidheen difaaca? Bal hadduu ciidan qaran yahay, muxuu geen waayey ee dabadooda u dhiga? Taasina waa su'aal taagan, calaamad su'aal baa saar. Dadku inay saa u fahmaan. Waxaa yimi Garxajiska Hargeysa.